Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuceenna ah discipline ama edeb. Waa maxay edebta? Wax walboo aad jeceshahay inaad heshid, laakiin lagaaga baahan yahay inaad u samirtid, u adkaysatid si aad u heshid natiijada aad rabtid. Hadday noqon lahayd in aad wakhti hore seexatid, haddii ay noqon lahayd in aad, maxaa la yirahdaa, wax aad akhrisid, inaad u samirtid. Marka u hore waxaa lagaaga baahan yahay camal inaad dhaqso seexatid, in aad subaxdii soo kacdid. Taasna waxay kaa dhigaysaa qof discipline leh. Subaxii inaad soo kacdo waa jeceshahay, laakiin habeenkii ayaa waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo kale ku mashquulsan tahay. Laakiin subaxii aad soo kacdid wakhti hore, waxay u baahan tahay inaad dhaqso seexatid. Taasna waa discipline. Intii aad ku dhafri lahayd ama waqti iskaga dhumin lahayd waxyaala aan adigana kuu muhiimsanayn, nafsadaada iyo caafimaad ahaan aan waxba aan faa'iido kugu jirin, waqtigana aad iskaga lumin lahayd. Marka mar walbo haddaad jeceshahay inaad subaxii wax qabsatid, subaxii oo waqtiga ugu wanaagsan ee qofka wax walba uu rabo uu samaysan karo, uu gaari karo. Laakiin taasi waxaa ka horeyso inaad subaxii inaad seexatid, waxaa ka horeyso inaad habeenkii waqti hore seexatid oo adigana ku wanaagsan. Middaa waxay kaa dhigaysaa, haddii aad tahay qof dhaqso seexdo, inaad tahay qof discipline leh oo aan dhafrin oo qof edeb leh ayaa tahay. Markaas sidaas ayaa la doonayaa inaad mar walba markaa edebtaada aa usii xoojisid. Midda labaad waxa weeye, waxaa rabtaa inaad cuntid cunto caafimaad leh, laakiin mar walba waa isbedeshaa, go-aanadaada waa isbedelaan, laakiin cuntada caafimaadka leh ayaa mar walba kuu fiican. Waan ogahay inay adag tahay mararka qaar cuntooyinka qaar sida cagaarka iyo waxyaalahaas kale, laakiin jirkaaga ayay u fiican yihiin. Wax walba oo nafsadaada ay dhibsanayso waa wax adig ku wanaagsan mar walbaba, sidaa la soco. Sida kalluunka oo kale, waxyaalahaas waa cuntooyinka naftaada u fiican, laakiin naftaada inay jecleen baa laga yaabaa oo naftaada ay jeceshahay cuntooyinka kaa dhigaya qof cajis badan, sariirta inaad saarnaatid mar walba aad jeceshahay, inaad waxba aa qabsanin aad jeceshahay, adigoo dhan kaa dhigaya qof iska sidiisaba iska jilicsan, maskaxdiisa si ahaan u niyad jabsan. Laakiin cuntooyinka caafimaadka waxay kaa dhigayaan mar walbo inaad ahaatid qof discipline leh, edab leh, adkaysi leh, samir badan, dulqaad badan, u adkaysanaya wax walbo si uu u gaaro natiijooyinka uu jecel yahay iyo mar walbana uu ula qabsado. Cuntooyinka xun ee sida waxyaalaha qashinka ah ee nafsadeenna aan u fiicneen, laakiin nafta ay jeceshahay, wax faa'iida aan ugu jirin, waxay kaa dhigaysaa mid mar walba cajis badan, adigana aan wax dana kugu jirin. Marka inaad cuntooyinka iska joojisid oo cuntooyinka caafimaad kale aa cuntid waxay ka mid tahay qayb ka mida weeye disciplineka, inaad tahay qof edeb leh, go-aan leh. Cuntooyinka qashinka haddii hortaada yaalaan xitaa aad ka maarmi kartid, sababtoo ah waxay kaa dhigayaan mid noloshiisa ay noqoto mid mugdi ah oo aan waxba qabsan karin, asagana caafimaad ahaan xitaa aad u liita. Waxyaalaha saliidda leh, waxyaalaha laga buuxiyo sokorta zaa'idka ah oo waxyaala jirkaaga dili doono, quruxdaada dili doono, maxaa la yirahdaa, caafimaadkaagana dili doono. Waxaa ka mid ah oo kaleeto disciplineka, waxaa rabtaa inaad iska jirtid hilib badan oo aad iscaataysid oo aad cuntooyinkana aad iska dhaaftid, laakiin waxaa u baahan tahay inaad go-aan qaadatid, edab yeelatid, discipline yeelatid, samir yeelatid si aad cayilka iskaga ridid. Waxaa u baahan tahay inaad iska ilowdid wax walba uu kuu keeni jiray. Haddaad jiifan jirtay, haddaad, maxaa la yirahdaa, cuntooyin qashina cuni jirtay, waa inaad dadaashaa, cuntooyinkaaga hagaajisaa, gymka aad tagtaa. Haddii kaleeto go-aankaaga ma gaari kartid, mana noqon kartid qof edab leh oo halkii uu laga rabay gaara. Marka aad gymka ku jirto waxay kaa caawinaysaa in, maxaa la yirahdaa, shapekaaga ama jirkaaga uu dhismo oo hamigii aa lahayd aa gaartid. Waan ogahay inay adag tahay in gymka la aado, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa joogtee oo maalin walba samee. 7da maalin ee isbuuca maalin walba waa inaad tagtaa gymka ama xaafadda aad ku exercise garaysid si, maxaa la yirahdaa, aad hamigaaga u gaartid, aa u doonaysid in jir qurux badan aa u yeelatid. Midda kale waxa weeye, waxaa rabtaa inaad wax akhrisid, wax inaad akhrisid oo wax kale aa ku mashquulin oo diiradda aad saartid waxa akhrinaysid. Waxay u baahan tahay discipline ama edeb iyo nafsadaada inaad xushmad u haysid, aadna iska joojinin oo wax akhriska aad muhiimadda saartid iyo focuskaaga iyo, maxaa la yirahdaa, aad diiradda uu ku sarnaado, aada waxyaalo kale aa ku mashquulin, edeb aa yeelatid.
Meel kale aa ku mashquulin. Wixiina waxaa laga yaaba wax yar inaad ku dhammayso, wixii aa hal saac ku dhammayn leedaa kugu qaadan kara marmarka qaar 5 saacadood, sababtoo ah hal daqiiqa waxaa akhrinaysaa 20 daqiiqa camal mobile aad ku dhegan tahay. Waxyaala aan muhiim ku ahayn ayaa laga yaabaa inaad ku mashquulsan tahay, sida games iyo waxyaalo kale. Marka iska dhaaf totally. Fadlan haddaa halkan nala soo gaarto, waa ku mahadsan tahay. Fadlan like saar, YouTube-ka subscribe saar. Maalin walba iyo muuqaal cusub iyo wax faa'iido ku ah. Nabadgelyo.